Markana waxaan filayaa inaan iisoo gudbiyo warbixintii aada sugayseen. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaanu kasoo tabinaynaa sheeko aada iyo aada u xiiso badan, islamarkaana waryahayaga magaalada Garowe uu si gaara usoo diyaariyey. Wiil aabihii uu ku dhintay dab ka kacay magaalada Garowe sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2018-kii ayaa iminka waxa uu ka mid noqday kooxdii ugu horreysay ee debdemisa oo 20 sano kadib ay magaalada Garowe yeelato. Utunta wiilka iyo dabka ka dhexaysa waxay kaliftay inuu kaalin ka qaadanayo sida dadka shacabka looga badbaadiyey marka uu dab kaco. Waxa uu sheegay in aabihii uu dhintay kadib markii la waayey dabdemis ka gaara dabka damiye markii uu dabku halkaas ka kacay, waxaana uu sheegay in shaqadan inuu qabto uu ku faraxsan yahay. Waxaa wiilkaasi uu ka mid yahay 13 qof oo usoo dhammaaday tababar dhinaca xirfadda dabdemiska. Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Ciidanka gurmadka degdega ah ee qaybtooda kahortaga aafada dabka ee loo yaqaan dabdemiska ee Puntland, qaybta gobolka Nugaal, ayaa 13 dhalinyaro u qabatay tababar 40 cisho u soconayay, waxaana lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Haddaba 13-ka dhalinyarada ah waxaa ka mid ah kuwo uu saameyn gaar ah ku leeyahay aafada dabku, sida Gaashaan Cabdire Gelaaye oo 2018-kii dab ka kacay Garowe, islamarkaana ay khasaare badan dhaliyay, ayna ku dhinteen sideed qof uu ka mid ahaa Gaashaan aabihii, Allah u naxariista Cabdiyare Gelaaye. Gaashaan waxa uu go'aansaday inuu ka mid noqdo islamarkaana barto xirfadda dabdemiska si uu naftiisa iyo ta ummadaba u badbaadiyo.
Waan soo dhaweynayaa telefishinka RTN. Waxaa igu kalifay dabdamiska inaan ka mid noqdo ayaantii dhaweetay dhacdadii xumayd oo ka dhacday caasimadda Puntland Garowe, oo ka dhacday bulsho gaar ahaan, oo ku dhintay sideed qof oo uu ka mid yahay aabbahayo Cabdire Geelaaye, Allah u naxariiso. Halkaas oo caasimadda dhan la waayey wax lagu dansho, halkaasoo ayna soo gaareen markii dambe baabuurta naciimta oo magaalada dabdamis oo ah, cid kaloo ma leh. Haddana waxay shirkadda Golis iyo ku mahadsan yihiin iyo dowladda hoose dabdamis in la keeno oo aa ka mid noqdo baan ku faraxsanahay, oo aa ku damina caasimadda iyo wixii gubanaya inaysan cidama guban baan rajeynaya insha Allah oo aa ku dadaalo.
Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyaradan barata xirfadda dabdemiska Shaafici Yaasiin Cali oo ah gaashaanleh, islamarkaana xilal taliyanimo ka soo qabtay ciidanka difaaca Puntland, haddana waxay u taaganya ushaqaynta ummadda reer Puntland iyo Soomaaliyaba.
Aad baan ugu soo dhowahay. Awalna dalkaan u shaqaynayay dadka, haatanna inaan dalka iyo dadka u shaqeeyo maadada ba iga go'an, waana u shaqaynaya haddii lahaydmo meel kastoo aan joogo. Awalna taliya ciidan waa noqday, ciidanka waa la soo shaqeeyey, haddana waxaan rabaa inaan u shaqeeyo dalka iyo dadka iyo bulshada intaba, aan badbaadiyo nafteeda iyo maalkayga aan huro, diyaar baan u.
Soomaaliya aad bay u yar tahay inay ku biiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada ardayda ka soo baxda jaamacadaha, laakiinse Jaamac Shire Yuusuf oo haysta shahaadada heerka labaad ee jaamacadda waxauu ka mid noqday ciidanka damdamiska Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe.
Waxaa igu kaliftay, walaalle, anigu waxaana nin muwaadina, nin dalkiisa raba inuu wax u barto baan ahay, dalkiisa nin difaaco baan diyaar baan ahay, inaan wixii aan garanay kusoo kordhiyo baan diyaar ahay. Adduunka wada ognahayna qof kasta oo bini aadmiya wuxuu leeyahay inuu wax barto, dalkiisa difaaco, dalkiisa xaq u leeyahay. Haddii aadan dalkaaga difaacin ama wax badanna soo wada ognahay siyaada ku tahay qof bini aadmiya tahay, waa inaad qof kasta noqon kara, waa inaad qof dhinac kasta waxa weeye ugu xiiri kara wixii markaas dalkaaga haddaad joogaysid ama muwaadin waa inaad tahay. Aniga macnihii waan heli karay inaan waxa weeye idhaahdo shaqooyin sarsare iyo aan raadsato ama meelahaas waxa weeye aan xafiisyada iyo aan tago, laakiin diyaar waxaan qoraxdaasna u taagnahay inaan dalkayga, dadkayga aan difaaco, naf iyo maalba aan badbaadiyo, Ilaah badbaado leh aan isku dayo inaan badbaadiyo insha Allah.
Kooxdan gurmadka degdeg ah, gaar ahaan ka hortagga dabka, ayaa noqonaysa kooxdii ugu fiicnayd ee lagu keenay xulasho fiican si ay uga soo baxaan howlaha loo egmaday inay u shaqeeyaan bulshada. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.